Xagee u socotay? Burco. Burco u socotaa?
Yaa tahay?
Qabiilkee tahay?
Qabiilka waxaa yaani sheegay.
Hawiye. Hawiye ayaa ka tahay?
Laakiin anu in badan halkaa waa 3 bilood halkaa.
Ma aabbaha iyo hooyada baa garan weydey iyo qabiilkaaga?
Qabiilka?
Ha.
Aabbaha hooyo garan, laakiin Isaga maanu sheegin.
Wasnanaabas haddee. Maya, si caadiya macaha qabiilkaaga noo sheeg, cidina wax ku yeeli mayso. Cid meeshaa ka timi iyo qabiilkaaga iyo waxaa u socotay noo sheeg.
Waa runtaan sheegay.
Qabiilba ma garanaysid?
Somaliland intaa socota miyaa?
Yar halkaa soo
Burcana waa ku socotaa.
Burco ku socotaa.
Ha.
Qabiilkaagana garan maysa. Taliya, ninkan waa gudbinaynaa, taliskaa loo gudbinayaa.
May taliska loo gudbinaya?
Waa mid qarankiya.
Gacan amni baa ku jirta.
Qof aabbihi hooyadii garan waaya.
Gacan amni baa ku jirta, gacan amni.
Ma afan badan ma garana.
Mayo, waa
Ayaay, hawiyaana afkana garan maayo.
Waa gudbin taliya.
Haddaa Hawiye tahay.
Daawadayaal, ninkaan aad u jeedaan waa maxaabiis horle oo SLM. SLMtu isma oga. Qofku markuu daroogo iyo balaayo qashin isticmaalo isma oga. Qofka bini aadanka waxaa fiican maskaxdiisu inay markasta joogto, laakiin reerkan SLM laleeyahay maskaxdooda maba joogtaba. Ma qaadkay cunaan baa qaadadka Soomaalida ka duwan? Ma balaayo kale isku shubaan baa jirta? Ma darooga iyagu samaystaan baa jirta? Ninkaanaad ujeedaan nimankaasu ka tirsan yahay, haba ka tirsanaada muxume eh, isagoo iska socda muxuu doonay? Ma wixii uu cabay iyo wixii uu cunay baa ka tamarbatay? Ma wixii uu, maxaan kuu sheegay, soo cunay baa ka tamarbatay? Ma meel u socduu garan waayey? Ma wuxuu islaa kuwii koonfur ka dagaalamayay hadu ciidamisi? Ma la garanayo. Isagoo iska socda oo iska lugeynaya waa ciidamadii geesiyaasha ahaa, ciidamadii geesiyaasha ahaa oo Khaatumo baa arkay. Haddee isagoo iska socdo meel u socday meel kale aan kala garanayn bay ciidamadii Khaatumo arkeen. Waa la qabtay. War xaggaad ka timi? Waxaan u socday maamulka SLM. Yaa waxaan u socdaa maamulka SLM Hargeysa iyo Burco. Oo adigu maxaad ahayd? Bal maskaxdaan adigu fiiri. Wuxuu iska dhigayaa inuu ku hadlo luuqadda reer koonfurka oo af Soomaaligii reer waqooyiga uu iska bi'iyo. Wuxuu ku leeyahay, sida aynu soo wada dhegeysanin, waxaan u socdaa Hargeysiya Burco, kadibna waxaan ahay nin, maxaan kuusha, Hawiye ah. Oo xaggaa u socotay? Hargeysiya Burco, maamulka SLM. Haye, xaggaad u socotay hadda? Halkaasaan u socotay. Xaggaad ka timi? Wuu aamusaya. War ma gacantaad ku jirtaa waa gacan ammaana, waa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, cidina dhibaato kuuma geysanayso, dadka laguma dhibaateeyo. Maxbuus baa tahay oo meeshii xukunkaagu maro amase meeshaad u socotay meeshaad qaratid unbaa lagu geynaya. Niiho, bal meeshaad u socotay iscadee. Hawiyaane oo Hawiye koonfurtaas way imaan karaanoo waa dad Soomaaliyeed, waa sax, oo ummad Soomaaliyeed baa wada degan, laakiin jiidaha la isku dagaalayo oo labada ciidan isku hor fadhiyaan, kuwii argagixisada SLM iyo maamulka Khaatumo State ciidankooda isku hor fadhiyaan iyo ciidankan, maxaan kuu sheegayay, xaqudirirka ah ee Khaatumo State iyo nimankan argagixisada SLM dhexdooda maxaa ku keenay? Dhexdooda maxaa ku keenay? Waa su-aal isweydiin mudan, waana way mudnaayeen in ciidanku inay weydiiyaan, laakiin wuu ka gabgabaday, wuu ka warwareegay, meelo badan buu usoo marmaray, waxyaalo kale buu damcay inuu ku dado. Calaayi kulli xaal, wax la wadayo wax kaleba waxaa loo wareejiyey taliska, waayo qofka marka uu iska socdo meeshuna meel jiida tahay, wax kasta ka fulo. Midda kale, dadka lala dagaalamaya waa dadkii argagixisada tabaabuleysan jiray, dadkii argagixisada kusan lahaa, dadkii iyaguba argagixiso ka samaysnaa ee SLM ama maamulkii Somaliland ee argagixisada ka samaysnaa ee Hargeysa ka tegi jiray way waxaa lala dagaalamayaa. Nimankaasina iyagaaba ka samaysanba, iyagaaba ka samaysan balaayo daran iyo inay dad dhibaateeyaan iyo inay wax qarxiyaan iyo balaayo ka samaysan.
Marka lama aamini karo meesha uu socdo. Ninkii wuxuu ku hadal ugu dambeeyey uu yiri Hawiyaan hay, Hargeysaan u socdaa, maamulka SLM, maamul goboleedka SLM baan u socdaa. Maba xumaba u socdee, laakiin muxuu isku qarinaya? Muxuu qabiiluusan ahayn u sheeganaya? Ilaan qofka hadda ninka Hawiye, ninka Daarood iyo ninka Dhulbahantiyo, nin kasta maskax buu leeyahay. Wixii aan SLMtan argagixisada ahayn oo daroogooyinka balaada cuntaa ma ogeen, Soomaalida kale caqligooda waa joogaa. Laakiin maanta nin SLM oo lunsan lama yaabayo, waayo waa wax qashin iyo qurun iyo darooga cuna. Qofka bini aadankan haddii maskaxdiisi balaayo isku dardaro, isma oga meesha uu socdayo meesha kale uu isaga dhan uu isdaba marteeya. Marka Soomaaliyay, hadday Daarood isku soo qariyaan iyo hadday Dhulbahantay isku qariyaan iyo hadday Majeerteen isku qariyaan iyo hadday Hawiye isku qariyaanba, nimankani niman qarsoomaya maaha. Dadka waa ka takooran yihiin, dadka waa ka dhib badan yihiin, waa dad argagixisaa. SLM maamulkan Hargeysa ka taliya waa argagixisa isaga dhan, madaxdiisa dhan, hadday Ciro tahay, waa hadday Faysal Calaa Waraabihii isagu iscadeynaya tahay, iyaga dhanba waa argagixiso. SLMta shaqaysa oo Hargeysiya eeriyadeeda ka bahalka gashaba waa wax Xamar dhibaateynaya, waa Xamar dhibka ku haya oo buuraha Calmis lagala dagaalamayo, buuraha Calmis lagala dagaalamayo. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliyey, nimankan hadda waxay isku dayayahan inay dadka ku gabadaan, inay dadka isku qariyaan. War Dhulbaanta oo aad deris tihiin, Awdal State oo deris tihiin, maxaan ku Maakhiro aad deris tihiin, waa intuba marka aad hadlaysaan laydin kala saara, isma qarin kartaan idinku, waayo dad waxaa tihiin hal iyo labo way jirtaa doo ama iyo shacabka iska caadiga ma ogiye. Intiina madaxda u shaqaysa iyo intiina dowladda u shaqaysa iyo intiina kalaba waxaad isticmaashaan daroogo aysan dadku isticmaalin. Ma Hargeysaa laydinku dhex sameeya? Ma intaad wixii o dhan isku dartaanba, wixii o dhan cuntaan? I don't know. Wixii dadku markay wax cunaan wayba dhacdhacaanba. Idinku waadna socotaan, maskaxdiinana ma joogto, waad hurudaanoo waad socotaanoo waad lugaynaysaa. Qof dad socda oo soona jeeda, dad socda oo hurdo oo haddana soo jeeda, maskaxdooda marka isdabarayso, saas isku bedelayso, waa sida markaad Laascaanood anakaa iskale aada leedihiin, hooyadii ilmaa ku dhimatay Laascaanood, Ingiriiskana si Ingiriiska ma hooyadiin baa mise aabihiin? Waa nin gaala, waa nin maxaan kuu sheegaya Soomaali soo gumaystay, nimankii caydhsaday oo dabada qoriga ka geliyey oo fiijistay oo ka tuuray dhulkiisii booye. Nimanka dhulkooda sheeganaysaa, ma idinla tahay markaas? Ma idinla tahay markaas idinkana inayna daynayaan? War ama soo luma, ama maskaxdiina doorsiiya, ama idinkoo dhacdhacaya imaada dhulkanaad usoo socotaan. Waxaa idinka soo horeeya nimankii qoriga kululaa, nimankii xabadoodu iyadoo sas u dhacayso halkaas idinkaga dhici jirtay. Maskaxdiina ha shaqayso islamey. Nimanka idinka soo horeeya waa Dhulbahanti. Dhulbahantana luuqluuq ma yaqaano, haddaad iswaalwaashid salaantu kaa shaabadaynaya. Marka waxba dadka bini-aadamka iyo Soomaalida kale ha kusoo gabanina. Waxaa daroogaysan waa idinka, waxa iska soconaya waa idinka. War Soomaaliya, barnaamijka ii share gareeye, meel dheerna ii gaarsiiye.